Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiina meel walba aad joogtiin caalamka, maalin wanaagsan. Maanta waxaan ii wadaa war aada u tar badan oo ku saabsan mawduucii Iiraan iyo Maraykan. Marka siduu muuqdo, dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykan dib uu usoo noqday. Shaladan labada dhinac, Iiraan iyo Maraykan, duqeymo waaweyn isdhaafsadeen, duqeymo aada u waaweyn. Iiraan meelo badan oo kamid ay ka raaceen Maraykanka, sida magaalada Bushahr oo ku taalo xarun nuclear oo strategic. Xaruntaas nuclearka Iiraan oo ku taala magaalada Bushahr laftarkeeda waxaa lasoo wariyey inuu qaraxyo aageed meel dhow uu ka dhacay. Iraanidii kan hooshooda ma yareysanin. Maraykanka xerooyinkiisa bariga dhex ku yaalay waa bartilmaameysadeen, sida xeraday dhahayeen Muwafaqa Salti oo ku taalay wadanka Jordan ama Al Urdun. Jordan si toos gantaal ugu dhufteen, laakiin ilaahay hadda sawir satellite ma soo dhadhicin oo ku saabsan dhaawacyada gaaray xerooyinka Maraykanka ku yaala bariga dhexe. Laakiin Maraykanka duqeymihiisa fideohaad badana laga keenay iyo sawiro badan. Duqeymo waxay aada u culus mararka hore oo kale markaan waa ka duwnay. Arrinta taale waxa waaye, duqeymaha waxay aada u weyneyd oo cusleed maalinta Khamiista, weliba aada maalinimadeeda. Habeenimada xalay duqeymo kale ma dhicin, maalinimada duqeynta aada u weyneed shalay, Arbacadana lamid habeennimadeeda. Arrinta taale marka waxa waaye uu Maraykanka inkiray iyo Israa'iiliyiinta waa duqeymaha xalay ka dhacay Iiraan. Xalay fiidkii Iiraan duqeymaha ka dhacay, duqeymahaas cidda geysatayna ilaahay hadda la garan maayo, waayo Maraykan iyo Israa'iil waa inkireen, waxay dhaheen anaka ma ka dambeynin duqeymahaas. Cidda geysatay xalay duqeymaha ka dhacay koonfurta Iiraan waxaa loo badanaya inay yihiin wadamada Carabaha, weliba gaar ahaan wadamadii ayaamihii lasoo dhaafay iyo shaladanba oo Iiraan beegsatay, Baxrain iyo Kuwait iyo Jordan. Saddexda dal aa loo badinayo duqeymo inay ka fuliyeen gudaha Iiraan. Weliba dal kale hadda soo raacay waa Imaaraat. Imaaraat mawaaqic qaar waxay sheegayeen duqeymihii shaladan dhacday, xalidan dhacday inay kamid ahaayeen. Waa arrin aada u halis badan, laakiin ku dhiiran waayeen inay qirtaan dadka hortiisa dhahaa anaka ka dambeynay duqeymaha shalay, ma dhihin. Taasna shaki abuuri keenayo sababtii waxaa tilaabada u sameeyeen. Kulba ogaanayn hawshooda si noqoto, laakiin way inkireen ama maba ku dhawaaqeen inay duqeymaha xalay ay ka geysteen gudaha Iiraan. Arrinta kale u gudagalayn waxa waaye, Iiraaniyiinta Maraykan hadda wadahadaladooda inta ku dambeeyaad waxaa arkaya xalidan wadamada arrintooda ku tuurteen, wadamadii Khaliijka iyo Pakistan iyo way soo galeen waawaanta in waxay rabaan xaalka dejiyaan, laakiin xaalka ma degaayo maaha, xaalka naty mid degaayo maaha, waayo waxay u degayn hal wax. Iiraan waxay rabtaa Maraykan biyoodka Hormuz markab kastoo maro lacag inay ka qaadato. Maraykan taa raalli ka noqon maayo oo yeel maayo, taas dhimasho ku xigaa Maraykan. Haddii marka wadahadal maxaa lagu galaya de? Bakistan waqtii dadka rabtaa inay karido iyadii Qatarba, waayo caqliyan wadahadalka meesha la galaayo maxaa waaye? In Iiraan tanaasusho ama Maraykan tanaasulo waay, wax ka dhexeeya male. Dee kolba arkayna yaa qancayo. De Maraykan mid qancayo maaha, yeelayo in Iiraan mareebiyoodka lacag ka qaadato, waayo taa waxay u dhigmanaya guuldaro oo si soo gaartay. Haddii Iiraan sidoo kale yeesho Maraykan inuu warkiis qaadato oo maraakiib lacag ka qaadin, iyadan waxay u dhigmanaya guuldaro oo Iiraan soo gaartay. Marka labada dhinacba guuldaru arkaya qofka kale mowqifkiisa hadduu qaato. Marka arkayna yaa tanaasul doono taasoo dhanka mareebiyoodka Hormus. Laakiin warka nii waday khatarta badan, asxaabay, waxaas maaha. War kaloo miisaanka culusa nii wadaa oo ku saabsan Trump iyo Iiraan. Intaa u gudagelin warkaas oo halista badan oo aan videoan u sameeyey oo ciwaanka videoona maanta waxaa malaynaya si anaga inaan soo bixin doonin. Arrinta halista waxaa waaye, kuta u gudagalmayn, war kalaan iga dhacaya. Oday Ilaahay Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Turkiga, ayaa meel soo dhaf waddankiisa waxa lagu qabtay shirka ururka NATO, kulanka ururka NATO. Waxaa dhacday markii shirka ururka NATO waddankiisa lagu qabtay, madaxdii NATO dhammaantooda Trump, waxaa ka wadaa Erdogan, wuxuu siiyey bistoolooyin. Ka waran bistoolooyin? Bistoolo uu siiyey kulligood, weliba bistoolo nooca loo yaqaan roulette, bistoolada lixda xaba qaado oo galaal laga gelgeliyo. Taas mid madax walba ururka NATO ka mid taasuu siiyey. Midda taala dhibaatada maxaa waaye? Wadamada Yurubka ogtiin, wadamo waxaa waaye shuruuc adag ka jirto, hub ma la ogolo. Madaxweyneyaashii, ra-iisul wasaarayaasha ka wadaa Yurubiyaanka bistoolooyinka dowlooyinka askartooda ka qaaday. Sida hadda ra-iisul wasaarihii Belgica waxaa la airportka markuu saan ugu soo degay bistoolada booliiska Belgica ka qaadeen. Wadamada Yurub dadku waxay moodayaan wadamada Afrikaanka iyo Aasiyaanka iyo wadamada East Europe oo Putin wadanka yani maamula Ruushka kale iyo ay moodayaan. Waa maasaas. Wadamada Yurub waxaa ka jirta sharci adag, madaxweyne, ra-iisul wasaaraha xataa dadka shacabka lamid yahay, staff dheeri ma wato, hub culus ma isticmaali karo. Marka waa sidaas dabtii, yani waddan nidaam le waay.
Haddii ahaa leedahay waddan African ama waddan Asian, sida saaxiibkiina Kim Jong Un waddankiisa iyo nuclear hadduu rabo waxtuu ku siin karaa, wuun kaa qaadan karaa. Marka walba waxaa la sheegay Erdogan bistoolooyinkan usoo bandhigay madaxda Yurub ee qaateen badankooda, qaarna ee tuureen, sida madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii Belgi, sorry, ka Belgica oo nii sheegay, ra-iisul wasaarihii Ingiriiska Starmer. Waxaa la sheegay bistoolad usan airportka noogu tagay, maba qaadaninba. Shuruucda Yurub ama yaabana madaxdooda inuu ra-iisul wasaare hadduu hadiye qaata wax ceeb miya? Kol way diidan kulligood. Trump laakiin uu qaatay iyo madax kale caalamka waa qaateen oo meesha jooga ururka NATO kulankiisa. Taas oo Erdogan iyo madaxda Yurub arrinta dhex martay ayaa amar soo dhaafay. Haddana ku gudagelina barnaamijka waxa uu sameeyey xalidan, xog aada u khatar badan lasoo qarxiyey. Xogtaa waxaa soo sheegay hal mowqac ma wargeysiyo badan, Wall Street Journal, mowqica Maraykanka iyo mawaaqic kale iyo CNN. Xogta waxaa waaye inuu Yuhuudda ama Israa'iil ay soo waceen Trump oo wargeliyeen oo u dhaheen inta lagu guda jiro shirkii 2 beri ka hor ka socday Turkiga Anqara, shirka ururka NATO, inay Iiraan oo qorsheynayso ama dejiso qorsho oo rabo Trump lagu dilo. Warka halista badan ka waran xalay Yuhuudda warkaas soo qarxiya. Maraykanka ilaahay hadda waxay taagan yihiin waa baarayna arrintan. Arrintaan eegta ilaahay hadda ma caddo, laakiin Yuhuudda waxaa la xoogo sirdoon ee la wadaageen Maraykanka oo waxay u dhaheen Trump Iiraaniyiinta inay ku dilaanay rabaan, Iiraaniyiinta inay ku dilaanay rabaan adoo joogtid Anqara, inta Anqara joogtid oo shirka ururka NATO u socday. Maraykanka qaar hadda mawaaqicdooda waxay dhow yihiin Trump waa dhiirigelin lagu dhiirigelina dagaalka dib u wado. Iiraaniyiinta ka maqleen waa waanaa socota bilaabmata, way xanaaqeen waxa kawada soo Israa'iiliyiinta. Marka waxay isleeyihiin ka hortago dagaalka dib u rid. Ku Iiraaniyiinta midyoodu maalin hor waraya nin xildhibaan warkiisa ama kasoo hadlay xaladan shaladan live TikTok niga sheegay. Xildhibaan Iiraaniya wuxuu dhahay waxaa ku guwaabinayaa ciidamada ilaalada kacaanka inay beegsadaan Trump inta lagu guda jiro shirkii ururka NATO. Ay Turkiga iyo Iiraan masaafadoodu waa dhowdahay oo wayna dil kareen Iiraaniyiinta oo ma beegsan kareen. Balba Yuhuud waxay xogtaasi la wadaageen Maraykanka. Waa arrin aad u khatar badan. Anka ilaa weli ma caddayn karo ma Israa'iiliyiinta waxaan ka guwaabin oo dagaalka rabo inuu kusii socdo ma dhabaa Iiraaniyiinta ma dili laayeen Trump. Arrinta arrin aada u halis badan waay. Madaxweyne Maraykan dilkiisna cawaaqib waaweyn ka dhalanayo, qof walba taasuu ogyahay. Iiraaniyiintana waa la socdaan wax ka dhac karo haddii Trump dilaan. Marka baab wadahadal waxaa la jirmaayo, marka jirmaayo baab la dhahaayo wadaxaajo. Marka waxaa jira hal wax inay Iiraan gudaheeda dhan ciidamo Maraykan kusoo dadgulaan, weli ciidamo Yurubiyan xataa soo raacaan, waayo Trump waa madaxweyne urur NATO. Waddanka lagu dilo marka dilka Trump Iiraan qorsheynaysa Yuhuudda sheegoyin wuxuu ka dhaclaa Turkiga oo waddan NATO ku jiro. Micnaheeda madaxweyne waddan dhan oo ururka NATO dishay, haddana waa madaxweyne waddan Maraykan. Laba waxaa isku darsamaya dagaal lagu iclaamiyo, lagu soo weeraro dhan walba lagaa soo weeraro, lug ahaan Iiraan gebigeedaba la qabsado oo malaayiin askari soo gala gudaheeda. Waa arrin aad u halis badan, dagaal dus dhexaad wey. Balbe Iiraaniyiinta maku dhiiran lahayn sameyn an ma caddeyn kari, an la caddeyn muhiim, waayo Yuhuudda keliya arrintan qarxiyeen. Haddii run tahay kolba waa arrin halis badan. Taa waxay kutusay ku haddii arrintan run noqoto oo caddaato inay Iiraaniyiinta qorsheynaya inay dilaan Trump, Trump uu garaacaya Iiraan, dagaalka soo noqoya. Marka waa way dhimin wuxuu kula nimanka inay dilaayeen. Arrin aad u halis badan. Waa Trump afkiisa shalay xataa maalmihii lasoo dhaafay wuxuu dhahay Iiraaniyiinta waxay qorsheynayeen kulahaa inay dilaan. Xataa ma dhihin yani hadal saas u dhig muu dhahay, wuxuu xoogoo helay ma caddayn kara. Kolba Netanyahu soo wacay, uu wargeliyey intuu Turki joogo, wuxuu nimanka inay ku dilaanay waan is alaali nufuusta ka tahay Netanyahu. Waa caddayn karna asxaabay, laakiin ayaamaha socota ogaanaynaa. Kolba waa arrin aada u halis badan. Iiraaniyiinta qaabinay inay u aaraan ay rabaan saas dhah, waayo shal xataa ma ogtihiin markii la garaacay jawaabta bixiyeen jawaab oo liidata ahayd, dadka adduunkana waa ka yaabis. Iiraan Maraykan si fiican maugu jawaabin shalay, taasaa shaki keentay ma wax kale qorsheynayo weyn oo halis badan mal caddayn karo. Ayaa noo socota, waa ogaanaynaa waxay meeshan kasoo baxo. Dhammaantiin guuleysta. Video waa ilowina inaan like oo siisiin.